Waa lay fuulay, iska rogaan noqday. Fiidiyogu iga maalin waxaan daawaday fiideo ay leedahay haddaad si kale ii isticmaali lahay ilmaan dhali lahaa oo sidan naga dayn lahayd. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka waxaan leenahay waxaa nijaasada nijaasadu dhashay ee ninkan doqonka ah ee maxay tidhi qanjaha weyn, iyadaa dadka bartay qanjaha weyn, doqonkan doqonka dhala ee calaanka ah ee dulliga ah ee bilaadiinta ah ee qanjaha weyn ee bilaa dhaqanka ah. Miyaa waxaan Cali Jibraal oo waddanka ka qabsada nooca Cali Jibraal horta ma isagii nabdoon baa ka jooga baraha bulshada? Waa su-aale. Kingiyow, maxaa khaldan? Maalin waxaan daawaday fiidyo uu soo geliyey ninka la yidhaahdo Colow Colow oo aanay nin jeerteena yahay mise waa wada shishle, oo uu leeyahay hooyadii dhiikar bay u dhimanaysaa. Sababtana maxaa keenay? Isagaa keenay dhaqan xumada iyo diin la-aanta iyo calaannimada iyo inaadeero habeenkiina 7 jeer ba laysfuraya, maalintiina 7 jeer. Yaabka aan arkay. Teeda labaad, hadday xaaraan isku haystaan ma iska aamusnaadaan? Sababta ay u qaylinayaan maxay tahay? Waxa ka dhawaajinaya ee uu leeyahay waa isfurnay iyo halkaan ka baxnay iyo halkaan istaagnay iyo
Telefoon la tuurnaya waaya, telefoon la tuurnaya intuu dhacay.
Ninka.
Waaya, ma qaadanaysaa gabadhaas hadda soo qabtay? Made madaale madaale madaale, ma qaadanaysaa?
Ma qaataa.
Ha, hadal sida ha gabadhaas sida usuu ka horeyse sida walaale.
Waxaa saaran Istaahil iyo Irashka. Maasha Allah, horta guulaa soo hoyatay. Waxaa lees guul wanaagsan. Maxaa la Istaahilay, Ilaahay ubad kheyr qabo.
Dhilaha Wardiir weeyaan taas, ma garata? Naga dhilooyinka Wardiir anaan garanaya mugta naalada ku.
Taasna waa tuuray because macnaha falanqada qofka qaadan karaa la rabaa meesha dul istaagi karo guusha soo weyn tabcata. Okay, horta dhegeysa, hadda nimanka halkaa yimaado Cali Jibriil ka hadlayay, annagana ma ahan, waa qabiil kale, waa war madaalo ninkaa ma taqaanaa? Kasoo.
Ninka waa Cali Jibraahiim. Cali Jibraahiimna de waa tolkeen.
Cali Jibriil hadduu yahay ninkaa maxaa loo qabsanaya?
Inaadana macaanow dee yaa qaban kara? Waa asaga iyo
Ninkaa naagta iyadoo habeenii maalin hooyadii la caynayo oo reerkiisa la caynayo oo laga soo xiranayo, maxaa loo qaban waay?
Inaadan hadduu qofka xoolo yahay, waa noocan qofka xoolaha ah noocan oo kale wey, waa la iska kaxaystaa xoolaha, qoorta xariga gashtaa, waa meeshaartaa la aadaysaa. Marka waa xoolo, marka xoolaha inaadana macaanow yaa Majeerteen loo qaban, yaa loo qaban?
Majarteen lagama hadla, Cali Jibriil baa laga hadlayaa.
Koreedha Cali Jibrail soo Majeerteen ma galaan.
Dambe no, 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 kaniisyada annaga nama soo galaan de. Ma soo galaan kaniisyada niyo.
Inaad
Hooyadiis yaa tahay?
La sheegana.
Yaa tahay hooyadiis, yaa tahay?
Waa jareer.
Yaa?
Waa jareer, hooyadii waa jareer.
Okay, mudigal marka, mudigal anaa guriga mudigal marka mudigal ah adkaatay oo fogaatay waa yahay. Hooyadii waa habar dhilla ah, dhillo dhilla dhashay oo qaxbad ah oo mataqaa halkaa joogta oo dhillo weyn ah. Run baan ii sheegayaano reerka halka Cali Jibrail intay yimaadeen soo qabsa Cali Jibrailow soo qabiilka kama saarin ninka ka hadla maclad baanay dhashay. Hooyadiisna waa dhillo dhillo dhashay oo iska masiibto ah oo qabxad ah weeyaan. Haddaa ku sheegayaano ninka iyo hooyadiis waxay ku keentay sinay ku keentay niyo sino ayaa ku keentay, waa dhillo weyn wey. Aabihiisna waa khaniis, khaniis dhalay oo aan la aqoonin. Habartan tunku weyn oo margiga weyn oo carabka la-ah kuu soo hartay wiyow ka hadla maclad baanay dhashay. Habarta carabku weyn waxaa dhashay habar dhilla ah. Iyadii hooyadeed markay soo barbaadhay qaybta ninka bay ka wasi jidhay. Haye, istaahil baa wasi jidhay hooyadeedii, habartii bay wasi jidhay niyo, dhillo weyn way habarta. Istaahil baa wasi jidhay niyo. Rumaartimise been? Qofka falqada waa inuu qaadan karo, uu dul istaagi karo. Carab la ruugaaye iyo carab weyn meeshaa ma jidho niyo. Haye, soo waxaa gartay cid isi saara meeshaa ma jidho niyo.
Khaniis, khaniis dhalay oo habar dhillaha dhashay oo sharmuuto ah oo qaxaabad ah oo meel ee ka timi iisoo qora habartiisa, hooyadii ninkaa qabiilkiisa iisoo qoray waa Ciise Maxamuud aa liisoo qoray. Soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, kaas soo laabo, madaalow soo laabo. Ciise Maxamuud aa liisoo qoray, Ciise Maxamuud soo laabo saaxiib. Haye, waa habar dhilla ah oo qaxba ah oo sharmuuto ah oo hooyadeed kasii weyn oo sino mar walba ka dhaqata habarta. Haye, haddaa liisoo qoray Ciise Maxamuud waaye. Madaalo waxaa u hadli weyda habarta dhillada ah, meeshii ka dhaca. Haye, meeshii ka dha walaal, halkaasaa liisoo qoray. Waa habarta, waa Ciise Maxamuud alla, habar dhillaa dhashay, dhillo dhillo dhashay oo qaxba ah, iska masiibta ah, aan la aqoonin qabiilkeeda, meesha ka timid la aqoonin baa dhashay. Nacaladanay dhasho wasa dheh. Haa, Ciise Maxamuud iisoo qoray halkaas ah. Haye, soo qabsada Hawiyow.